24-ka Oktoobar, xuska maalinta weyn ee halbeegyada qaranka, ayaa waxaa maanta laga xusay Muqdisho, waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa iskugu jirtay xuska maalinta weyn ee halbeegyada qaranka iyo xuska maalinta caalamiga ah ee halbeegyada caalamka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha maamulka Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mukhtar Maxamed Yuusuf, maariyo ku-xigeenka Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Suuban Cabdinuur Gaas, mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha ganacsiga, tamarta, ururka midooda bangiyada iyo madsharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadashay maariyo ku-xigeenka Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Suuban Cabdinuur Gaas, waxaana ay ka warbixisay ujeeddada munaasabadda.
Maalin weyn ay noo tahay haddaan hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Halbeega waa tiirkaa ku taagannahay haddaan nahay National Standards Bureaugii. Marka maanta maalin waxay loo baahnaa Soomaaliya oo la xusi karo inay National Standards Bureau tahay. Waxayna ka dhiganay aan go-aan ku gaarin 24-ta Oktoobar sanad kasta inay noqoto. Adduunka waa 14-ta Oktoobar, laakiin sidaa u ogtihiin 14-ta Oktoobar maalin mugdi ah ee noo tahay anaga oo sooba wixii ka dhacay. Marka waxay go'aansanay inaan maalinta waddanka qaranka oo halbeega ah ka dhigno 24-ta Oktoobar. Maanta waxay iskugu wada imaadeen hay-ado kala nooc ah, mas-uuliyiin kala nooc ah oo runtii nagu boogaadinayay in loo baahan yahay halbeego oo international standardski leh oo dadkii wadamada kala jooga saa ula ficiltami karno, saa ula dhaqmi karno. Marka maanta maalin weyn ay noo ahayd.
Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo ka hadlay madashan ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimad weyn u leedahay dalka Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed.
Hay-adda tayadhowrka in loo baahnaa iyo inaan loo baahnayn waa ka dhereegsanna. Waxaan dareemi karnaa in dalkeenna badeecada ka baxaysa dowlado kale aan magan ugu ahaan jirnay inay si xawilaada noogu sameeyaan shahaadada, inaan awoodi weyno wixii annaga dalkeenna ka soo baxaya, dalkeennoo qani ah, inaan muxuu ahay dhoofsan weyno. Waad og tihiin waddanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya horumarka uu ka gaari jiray dhinaca warshada dhan walba waxay ahaayeen xoolaha nool iyo dalagga annaga beeraheenna ka soo baxa. Dad badan oo dhallinyaro ah oo haddii warkaas loo sheego oo xoogaa la cuslaanaysa waa jiraa, laakiin annagu waxaan ku tiirsanaa jirnay waxa dalkeenna ka soo baxa ayay ahaayeen.
Guddoomiyaha midooda bangiyada, Mudane Yaasiin Maxamed Nuur, iyo Axmed Nuur Maxamed, agaasimaha xiriirka dadweynaha bangiga Premier Bank, ayaa waxay si wadajir u tilmaameen muhiimadda ay leedahay maalintan.
Bangis ahaan hadda Soomaaliya waxaa ka jirta 13 bangi oo local ah oo ka tirsan ururka bangiyada Soomaaliyeed. 13-daa bangi ee hadda waddanka ka shaqeeya wax badan waxay ka qayb qaateen kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee aa hadda arkayseen, waxayna lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliya inuu dhaqaaqo iyo Soomaaliya in lagu soo dhiirado ee hadda ay noqoto meel ay kusoo dhiiranayaan inay yimaadaan bangiyo caalamiya, inay yimaadaan shirkado caalamiya. In aan maanta ka hadlayno u joogno halbeegyadii inaan diyaarinayno si aan adduunka ula qabsan lahayn waxay keentay dhiiranaanta bangiyada Soomaaliyeed inay jiheeyaan dhaqaalaha Soomaaliya iyo inay horumariyaan intaba.
Wax kasta oo adduunyada macnaha maanta waxaa laga fiiriyaa service walba ama adeeg walba ama badeeco walba waxaa laga fiiriyaa quality-ga. Hay-addan marka waxay ahmiyad gaar u leedahay in waqtigan ay ku soo aado, yacni ay ahmiyad gaara maanta in la xuso, in bulshada Soomaaliyeed ay nala fahmaan dhammaan, haddii aan nahay ganacsiyada, haddii aan nahay dhammaan muxuu ahaa qeybaha kala duwan oo bulshada, in quality-ga uu yahay waxa ugu horeeya nolosha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa waxa uu ku ammaanay dadaalka Hay-adda Tayadhowrka Qaranka, waxaana uu sheegay in ay door weyn ku leeyihiin ilaalinta badeecadaha kala duwan ee dalka soo gelaya.
Waxaa aad ugu faraxsanahay dowladdeenna Soomaaliyeed oo maanta jirto inay ku guulaysatay dhisidda Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo dhammaan waxyaabaha kala duwan oo loo baahan yahay in maaragtay la kontaroolo Controleys, haddii aan lahayn dhismo, haddii aan lahayn cunto, haddii aan lahayn daawo, haddii aan lahayn maaragtay shidaal, ayu nooc wax walba tayadooda in la kontaroolo maanta la taabageliyey. Sidaa la socotaan, hay-adda waxay ku guuleysatay in maaragtay ay bixiso, ay kambani caalamiga siiso in tayadhoorkii dibadda laga kontaroolo. Waxay kaloo ayadana ku guuleysanaysaa in maaragtay gudihii wixii laga qaadayay iyo wixii dalka soo gelaya ayaga dhan la kontaroolo. Hadda waa arkayseen wixii nala tusayay maaragtay waaxaha kala duwan ee hadda sida ay u shaqayso. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin horumarka dalka.
Intay socotay munaasabadan ayaa waxaa goobta lagu bixiyey shahaad sharafyo kala duwan si loo dhiirigeliyo shakhsiyaadka la yimid waxqabadka wanaagsan ee ka tirsan Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaa munaasabadan soo xiray guddoomiyaha golaha maamulka Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mukhtaar Maxamed Yuusuf.
Hay-addu waxay soo martay maraaxil, waxay maanta joogtaa inay taaba gasho oy fuliso waajibaadkii loo idmaday oo ahaa inay koontaroosho dalka waxa soo gelaya ee nooga imaanaya dibadda ee aanu horay loo kontarooli jirin, oo Soomaaliya u noqotay qashin wax lagu iska keeno, iyo waxa annaga aan dhoofinno oo qualitygooda caalamka uu cabsi badan ka qabay, oo sida hadda laga dhawaajiyey keenaysay in aanan badeecadaheenna dal saddexaad lasii marsiiyo si caalamka loo gaarsiiyo iyadoo magaceenna aan la isticmaalaynin. Waxaasoo waxay dhibaatayn jiray ahaayeen, waa waxa bulshada Soomaaliyeed keena cudurro badan badan oon aqoonin oo Soomaaliya hadda aada ugu faafsan.
Xuska maalinta weyn ee 24-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta halbeegyada qaranka ayaa waxaa loo dabaaldegaa sanad walba maanta oo kale. Sanadkan waxa uu ku soo aaday xilli Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ay dadaal ugu jirto sidii sare loogu qaadi lahaa tayadhowrka iyo sidoo kale fayadhowrkaba. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.